Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaar ka mid a mudanayaasha golahaasi waxay fadhigaasi horkeeneen mooshin ka dhana in la laalo lacaga dheeraad oo la sheegay in laga qaadiyo ganacsatada gaadiidka kala soo degta tekada magaalada Berbera, taasoo la sheegay in lagu eegayo tayada gaadiidka lagala soo dego tekadaasi, iyadoona arrintaasi ay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen ganacsatada iyagu gaadiidka kala soo dega tekada magaalada Berbera. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa mudanayaasha iyagu mooshinkaasi golaha horkeena ayaa waxa uu faahfaahiyey sababaha keenay inay mooshinka ay maanta horkeenaan golaha wakiilada.
Ujeedda soo jeedin mooshin laalaya takaaliifta xaaraanta ah ee la saaray gaadiidka. Markaanu aragnay qodobka 37aad ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada ee oggolaanaya in mudanayaashu ay soo gudbin karaan mooshin u gudbin karaan golaha wakiilada. Markaanu aragnay qodobada 53aad ee dastuurka faqradiisa labaad afraad iyo qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka qaranka. Markaanu aragnay cashuuraha xaddhaafka ah ee hore u saarnaa gaadiidka dalka. Markaanu aragnay dhaqaale xumada iyo sicir bararka ku habsaday shacbigeena danyarta ah. Markaanu aragnay in lacagtan hadda lagu xukumay gaadiidku ay tahay takaaliif aan soo marin golaha wakiilada, waxaanu golowadaha u soo jeedinaynaa in la laalo takaaliifta sharci darrada ah ee la saaray gaadiidka.
Intaasi kadibna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa mudanayaasha u soo jeediyey in cod loo qaado mooshinka ay mudanayaasha ay keeneen golahaasi, iyadoona fadhiga maanta ay ka soo xadireen 50 mudane oo ka mid a 82-ka mudane uu ka koobayay golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana ogolaaday mooshinkaasi in la meel mariyo islamarkaana la laalo lacagta dheeraadka ee la sheegay in laga qaadayo ganacsatada iyadu gaadiidka kala soo tegta tekadaasi. 39 mudane halka 10 mudanena ay ka aamuseen, cid diidayna aanan jirin, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqaya natiijada codayntaasi ayaa waxauu tilmaamay.
Ogolaaday in la laalo takaaliifta, cid diiday ma jirto, 10 mudana ka aamusay, guddoomiye ma odaynin. Waxaa ansaxay in la laalo takaaliifta cusub ee golaha.
Geesta kalena ganacsatada macdarada gaadiidka lagu iibiyey iyagu tekada magaalada Berbera kala soo dega gaadiidkaasi ayaa soo dhoweeyey mooshinka lagu laalayo lacagtaasi lagaga qaado tekada magaalada Berbera.
Ilaaha maanta birtii naloo dhigay dekadee xaqdarrada naga qaaday, horta Ilahay baan mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa golaha baarlamaanka, shirguddoonka u horeeyo, dhammaantood inta kale ku xigto waanu mahadnaqaynaa. Waxa ay maanta nimankaas muujiyeen shucuurtii ay u doorteen shicibku iyo tii doorashada dambena lagaga dooni doonay baarlamaanka ku dooni doono, horta labadiiba maanta way muujiyeen.
Waxaan horta maanta farxaddayda aad iyo aad wax lasoo koobi karo maaha. Ummadda reer Somaliland, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha, mahad weyn baanu soo jeednaa. Shacbiga Somaliland eena taageerayna waanu mahad celaynaa. Saxaafadda waa mahad celinaa, wax badan naga qaatay. Waxa weeye farxad baan horta hala hadli kar lahayaa, alxamdulilah.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada shirguddoonkiisa oo aad noo soo dhaweeyey iyo dhammaan xildhibaanada goloweynaha, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mabda ayagiina anaan hal gaadhi meesha ka soo cashuurin ilaa intaa birtaana laga laabayo. Maantana birtii waana laga laabay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kalena fadhiga ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ansixiyey mas-uuliyiin kala duwan oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo isugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo guddoomiyaasha baanka dhexe ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha.